Marka aynu dib u eegno, muslimiintu waa mustadcafiin, waa dad laga xoog batay, wax kastoo ay lahaayeen la bannaystay. Masiixiyiintu waa mutakabiriin, waa dad ay khatrasa ku jirta iyo kibir iyo qooq iyo adduunka toodun inay ka socon karto. Yahuuddu waaba libaaxeeyeen iyagu, oo waxa u muuqda waxay doonaanna inay cuni karaan, waxay doonaanna inay bannayn karaan, qaanuun caalamka ka mid oo yaallaana inaanu qaban karin. Taariikhda bashariyada intan dambe aynu naqaanana inta badan saddexdaa kooxood baa qora, siduu alustaad Maxamed Qutb uu tilmaamayo. Muslimiintu wadcigan ay ku nool yihiin waa waxay muddo dhexlayeen. Khilaafadoodii way duntay oo waa la gumaysto, cuhuud isticmaaray soo galeen, oo maskaxdaa laga gumaysto, aqoon iyo wax walba waa loo yeedhiyey, oo takhalluf teknolojiya ku dhacay oo aad bay dib ugu dhaceen, oo aragti cilmaaniya oo diinka fogaashiyaabaa ku soo kordhay oo aad ugu faaftay, oo waxaa la gaadhsiiyey xad ay islaamnimada min baciid kaga sugnaadeen, meel aad u durugsan. Iyaga wadcigoodii saasuu u eegyihi, inkastoo haddana aan leenahay saynu arki doonno nusuusul waxyi waxay sheegaysaa alumma alislaamiya inay bukootay, inaanay dhimanin. Alumma alislaamiya taariikh alxadaaraat waxyaabahay kaga gedisantay waxaa ka mid ah way bukootaa, ma dhimato, waanay bogsan kartaa. Waana masaladaan ku socdo inaan tarkiiska saaro ama in badan aan ka warramo. Ummadda reer galbeed technology waa horu mareen, laakiin haddana waa khawaa, gaajo iimaaniya hayso oo ah gaajo ta ku dhacda bini aadamka ta ugu xun. Meeluu qofka bini aadamkii ka gaajoodo qalbiga ugu daran, ruuxdu inay gaajoota ugu daran. Walidaalik baa aqoon-yahanadoodii qaar ka midii in badan waxay odorosayaan inay dumi doonaanba. Maalan casriga kan taariikhyahankooda ugu macruufsan Arnold Toynbee, ninkii la odhan jiray ee Ingiriis oo ka mida nimanka yani Mukhtasar Daraasati Taariikh ayuu leeyahay, kitaab la yidhaahdo oo aad u weyn oo uu kaga warramayo ilaa iyo in ka badan baan rajaynayaa 27 xadaaradood oo dunida soo maray buu taxliilinaya. Wuxuu adrosayaa inuu la soo bixi karo asbaabaha keena inay xadaaraadku dumaan ama dhacaan, maqaayiista haddii mujtamac qaataan inay kacaan oo kor soo noqdaan. Aragtiyihiisa waxaa ka mida uu qoraya, uu leeyahay marka loo eego buu leeyahay cudurradan akhlaaqiga ku dhacay mujtamaca uu isagu ka tirsan yahay iyo fawaaxishtan iyo khamrigan iyo zinadatan iyo waxaan faafay, waa mujtamac dumaya buu leeyahay. Waa mujtamac maxay? Dumaya oo hoos aad ugu sii socda. Ee rag badanoo iyaga ka midii waxa u muuqda in waxa kane ay dumayaan amase mujtamacaadkan inay dhulka ku sii socdaan. Waxa aan se rabaa qaybta ugu badan mowduuceenna kan inaan kaga warranno mujtamaca muslimka ah iyo kobacitaankiisa iyo say u suurtagaltay inuu kobco. Iyaga khatul inxiraafku inuu dumayo waxaa kaaga filan intixaarka iyo isdilku sida uu u badan yahay, waxaa kaaga filan idmaanka iyo addictionka iyo mukhadaraadku siday ugu badan yihiin, waxaa kaaga filan iimaan la'aanta iyo caqiida yarida, ikhtilaafaadku uu ku sii badanaya, maalin walba diin cusub qaar haysta ay ka soo dhexbaxayaa say ugu badantay. Waxaa kaaga filan dhakhaatiirtooda ugu badani iyo musixaadka caalamka meelaha waalida ugu badan ee lagu daweeyaa inay iyaga yihiin. Waxaa kaaga filan inhiyaaraadka iqtisaadiga ah ee socda, horena u soo socday, ee ku jira meelaan waxba laga qaban karin in musakanaatu lagu mudmudo mooyaane. Waxaa kaaga filan dabaqaadka sida ay u abuurmeen, qaybo ka midii waa dumeen oo shuuciyaddii intaha amruha. Waxaan qabaa ra'samaaliyadduna inay daba socoto.
Kastoo is leedahay shuuciyaddii baad ka guulaysatay, waad xooggan tahay, inaanay iyaduna wax badan ka dambaynaynin. Laakiin islaamkani inuu mar dambe soo noqdo siday u eg tahay, siday baciid u tahy, sidee baa bini aadamku ugu baahan yahay, see loo filaya, iyada oo haddana aad arkayso in mujtamacii muslimka uu liito, cadaadiska lagu hayaa inuu tiro badan yahay, Qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaamay qoladan reer galbeedku ama nasaaraduna inaanay furso ku oggolaanaynin oo macrakadu inay mustamira noqonayso. Ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, khayr baynu idinku soo degay inaanay rabin. Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yuruduukum can diinikum in istataacuu. Iyadoo dagaalkanina uu sida mustamiru yahay, tamarina aanay jirin, siday suurtagal u tahay? Waxaan rabaa bal adilo inaynu wax ka tilmaamno. Adilada tan waxaan u qaybinaynaa: kow, mujtamaca muslimka ah waxa ugu weyne uu rumaysan yahay ama masdarka yaqiiniga ee daliilu ka qaataa waa Qur'aan iyo xadiid. Kow, waxaan tilmaamaynaa Qur'aan iyo xadiid maxay ka sheegayaan mustaqbalka muslimiinta. Waxaan kaloo tilmaamaynaa muqawamaadka soo kicista ee inoo yaalla maxay yihiin, maxaa mu'ahale ee lagu odhan karaa dadkani waa dad soo kacayna, soo socda, asxaabulya'siga kama mid nihin. Mujtamac badan waxaad mooddaa inay quusteen, laakiin horta waxaad ogaataa fitanka iyo ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka iyo ixbaataadka, dumitaanka dadka ku dhaca maadigoodii iyo khaybaatulamalka dadka ay dad badan ku dhacaa, ummadaha nool inay soo noqon karaan wax tirtira maaha, ee waa munabahaadkeena inay keensato inay ummaddu samayso almuraajaca, inay dib isugu noqoto. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waliyabliya Allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum wallahu caliimun bidaati suduur. Ama Ilahay wuxuu leeyahy: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama aladiina aamanuu. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa haddii bela idin haleeshay baa la leeyahay, iyagaba beledu waa haleeshaa. Maalmaha noloshana waan kala beddelaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan sidan loo yeelay in dadka mu'miniintii ay gartaan, iimaan laga helo, iyo inuu Ilaahay shuhado ka qaato oo dadka mu'miniinta ah ee mansilo aan si dhaqsaa ama fudud lagu gaadhin mujtamacaadka qayb ka mida in Ilaahay gaadhsiiyo, wayattakhida minkum shuhadaa. Waxa kaloo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Markay dhibtu muslim ku dhacaysa sida tan maaha daalimku aan jecelay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee wuxuu Ilaahay leeyahy wayattakhida minkum shuhadaa, waa maqsad sharci oo Ilaahay rabo inuu mujtamaca kan dad shuhadaa ka dhex saaro, iyo waliyumaxisa aladiina aamanuu iyo wayamxaqa alkaafiriin. Maxaa meesha ka muuqday ku jira? Waxaa ka muuqda masaa'il iska fudud haddaynu si fudud u eegno. Kow, jaanibka gaaleed iyaga waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa sunno inuu ku dhaqmo ah inuu u kaadiyo. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa'a maa yaxkumuun. Laa taxsabanna aladiina kafaruu mucjiziina fi alard wama'waahum annaaru wabi'sa almasiir. Laa taxsabanna Allaha gaafila cama yacmalu alظaalimuun inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun waaciduu lahum ma istatactum. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa sunno sunankiisa ka mid oo la yidhaha sunnat alimhaal, gaalada inuu u kaadiyo. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy: walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu, marnaba yay u malaynin baa Ilaahay leeyahy kuwa gaaloobay inay iga dheereeyeen, inay iga baxsan karaan, marnaba taa ha u malaynina. Walaa yaxsabanna aladiina, walaa taxsabanna aladiina, labada qiraba waa soo aroortay in la leeyahy Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo dadka mu'miniinta ha u malaynina gaala inay iga dheeraynayso, iyo in la leeyahay gaalayay u malaynin naftoodu Inay iga dheeraynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, inay iga baxsan karaan. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey innahum laa yucjizuun. Waa jumla ismiya, adawaat tawkiid wadata. Ilahay wuxuu leeyahay innahum laa yucjizuun, ima cajsi gelin karaan. Haddana aayadda ku xigta Ilahay wuxuu yidhi waaciduu lahum ma istatactum min quwa, oo muslimiinta laga rabaa in la itixaamo. Idan waxaan leenahay sunnatu lihmaa, inuu Ilaahay u kaadiyo gaalka waa sunno. Kaadinta gaaladaa xikmadda ku jirta waa dhowr shay. Kow, muslimiinta in la imtixaamo, in la tamxiisiyo, safkooda la kala saaro, in shuhado laga soo saaro, dad shahiidiin ay soo baxaan, iyo halka muslimiinta laga rabo shuhado jannada boosas ka mida inay gaadhaan, gaalada lafteeda qaar baan weli booskoodii naareed gaadhin ee la rabaa in iyaguna boosaska naareeda loogu talagalay Ilaahay ku cadaabaya inay gaadhaan. Waa sunno imhaalah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u kaadinayo. Sunnada tan natiijadeedana Ilaahay wuu sheegay subxaana wa tacaala. Natiijadu waa maxay? Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha ثuma takunu calayhim xasra ثuma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ha hiya natiija sunnada tan. Ilaahay wuxuu sheegay natiijada ka dambaysaa inay tahay ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Kuwa gaaloobay baa la Ilaahay yidhi ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Kuwa gaaloobay hantidooda iyo maalkooda iyo awooddooda iyo tamartooda waxay ku bixinayaan inay jidkan joojiyaan baa Ilaahay yidhi. Maantana dunida waa wada ogtiin waxa hanti iyo shir iyo maamul iyo waxaan lagu bixinayo in Islaam la joojiyo. Ma aha in terrorist la joojiyo, in Islaam la joojiyo. Ilaahay wuxuu yidhi fasayunfiquunaha, waa bixin doonaan, uma takuunu calayhim xasra, dabeetana haddana way ka qoomamoon doonaan, uma yuglabuun baa Ilahay yidhi, welibana waa la jebin doonaa. Ha hiya natiija, waa qasab natiijadan in la gaadho baa Ilaahay leeyahy. Kaasi waa adduun. Aakhirana Ilahay wuxuu yidhi waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Kuwa gaaloobay jahannama lagu soo xaadirinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waalddaraa'i lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu ma kanuu yacmaluun falama nasuu ma dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kuli shay xataa إida farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faإida hum mublisuun faqutica daabiru alqowmi aladiina ظalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maanta mujtamacaadka noole ee muslimka inhizaamka iyo jabku halkuu ka gaadhay, rabbu samaawaat dad baa kaga kalsooni badan duwal maanta dunida jooga. Waana wax lala yaabo. Rabbu samaawaati walard, khaaliqii kownka lahaaba, in qof muslimi uu kaga kalsooni bato duwal maanta joogaa waxay sheegayaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara ثuma laa yunsaruun. Ha hiya natiija, lan yaduruukum ilaa adaa, idinma gaadhsiinayaan dhib kale, waxoogaa adyad iyo dhiba mooyaane baa Ilaahay leeyahy. In dhiba mooyaane wax kale idinma geysan karaan. Isti'saal ha lagu sameeye, ha la dabargooye, waxaas waa sheeko. Waayo Alraxmaan Alraxiim baa wuxuu leeyahay lan yaduruukum ilaa adaa. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wan yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar. Hadduu dagaalku dhab noqdo, muslim iyo gal rasmiya loo kala baxo, annatiija waa yuwalluukum aladbaar. Ilahay wuxuu kaloo leeyahay uma laa yunsaruun, cidina u gargaari mayso. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo war Mustafa maad riyoonaysa, ma dunidan B-52-ga laysku garaacaya wax lagu fiiqayaana aanay jirinba, iyo ragga nuclear weaponka haysta iyo raggan baad leedahay muslimku waa. Ilaahay wuxuu Qur-aanku ku yidhi kataba Allahu la aglibanna ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz.
Waxaa laakiin iska muuqata, taariikhdu waxay taariikh u tahay in la daraaseeyo, waxay taariikh u tahay in cibar laga qaato, waxay taariikh u tahay inaad eegto muncatafaat taariikh iyo islaamku siduu u kacay iyo siduu u dhacay. Islaamka Ilaahay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo qof quraa buu soo diray, qof quraa dunidoo dhan ka guulaystay, waa rajul waaxid, dabaabad iyo kaare iyo midna ma wadan iyo B-52 toona, keli buu ahaa. Wuu guulaystay muddo intee leeg? 20-eeyo sano. 20-eeyo sano miyay badantay? 23 sannadood buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wax waday, wuu guulaystay. Haddana muncataf kalaa dhacay oo wakhtu ridda baa yimi. Caalamulislaami magaalooyinkii ku yaalloo dhammi waa ridoobeen, saddex magaalo mooyaane: Maka, Madiina iyo Taa'if. Nin quraa Ilaahay uu ku bixiyey, Abibakar la yidhaahdo, radia allahu canhu. Abibakar sanad gudihii ayuu jasiiradii islaamku uu deganaayo dhan islaamnimada dib ugu soo celiyey. Muddo 3 sannadoodana labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa buu ku jebiyey intuu dagaal la galay. Taarikhda balqiyaas intay leegtay. Sanadkii 12aad ee hijiriyada asxaaburiddu ka takhallusay. 12 ilaa 15na labadii dowladood ee waaweynaa ee dunida laga takhallusay. 15kii hijiriyadu waxay ahayd wakhti muslimiintu ay dhulka la dhaceen labadii dowladood ee dunida waagaa ugu waaweynaa. Oo yay ahaayeen dadka dhulka la dhacayay? Xafna, koox yar oo baadiyaha Carbeed ka yimi iyo tuulooyinka Carbeed, koox yar oo 3,000-3,000 oo qof dagaal ku gasha muqaabil 200,000 ay ka soo hor jeedaan. Natiijadu inay sida noqonayso waxaa idinkaga filan Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay. Qisas buu Ilaahay inooga warramaya. Ilahay wuxuu Qur'aanka ku leeyay: ina fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu طaa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nin hore qooqay oo basharka ku kibray oo caalamka oo intii uu ka telinayay qabsaday oo yidhi: ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn garan maayo, oo dad dhan ku xukumay rag inaanay dhalin, oo faalayaashiiyo kuwii wax sheegsheegay ay yidhaahdeen wiil yar baa shaqo kaa qaban doona, oo yidhi maxaaba layga qaban maan reerkaba ilmo u diido. Fircawn oo xooggiisii ugu badnaa wata, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxa aan doonay inaan ku galladaysto kuwii la dullaystee la istidcaafsaday oo aan ka dhigo a'imma, duul hoggaamiyeyaal dunida u noqda iyo kuwa dhaxlaya dunida tan. Waxa aan doonay baa Ilaahay leeya inaan gacanta u geliyo dhulka. Waxaan kaloo doonay baa Ilaahay leeya inaan Fircoon tusiyo iyo Haamaan iyo ciidamadoodoo dhan wixii ay ka digtoonaayeen. Haadihi alqadiya u fiirso, waa dowladda dhan oo madaxdeedii, casaakirteedii, waxeedii oo dhan isku raacday inay la dagaalanto wiil yar. Ilaahayna wuxuu leeyahay anna waxaan doonay inaan Fircawnna dhigo Reer Banu Israa'iilla kor u soo saaro. Muuse hooyadii baa umushay, dabeetana waa la cabsootoo hooye meel ay ilmihii dhigtay, ilaa zabaaniyadii baa raadinaysay dadka gowracaysay. Ilmaa la waayey dunida meel laga dhigo. Ilaahay baa qalbigeeda wuxuu ku ridoo loo sheegay, ilmahaga iska nuujisoo hayso, haddaad ka cabsootana baa la yidhi badda ku tuur. Tacbiirka u fiirso, geeray kala cararaysa iyana Fircoon gacanta ku dhigin. Ilaahay wuxuu yidhi iska nuuji naaska, baquhu markuu kuu yimaadana badda dhig baa la yidhi. Badduna waa meel geeriyoo dhammi ku eegan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaana wa tacaala, Muuse intaa lala baxsade meel la geyn maayee, Fircoon intaan u geeyo ayaan raqma anfihi gurigiisa ku korin doonaa, dabeetana gurigiisa gudihiisa lagu badbaadin doonaa wiilkuu rabaadinayey. Dowladdii iyo ciidankii iyo askartii iyo wixii raadinayey Muuse oo dhan, Ilaahay wuxuu qadaray in la yidhaahdo Muuse badda ha lagu rido, weliba raqma anfi Fircawn, Fircoon gurigiisa ha ku barbaaro, Fircoon wax ha siiyo oo ha quudiyo oo guriga boqortooyada ha ku barbaaro. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala biyadihi alkown. Marka koowaad, muqawamka koowaad aan rumaysanay inuu isbeddelku ku imanaya waxa weeyaan maalik ilmulk, qofka ku tiirsan baa guulaysta. Ilaaha kownkan oo dhammi gacantiisa ku jirto cidda raacsiisan baa guulaysata. Shayga labaad aan tilmaamaynaa wuxuu yahay mubasharaat baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ah in la guulaysan doono. Haddaan soo kalo horu mariyo bashariyada tan mustaqbalkeedu inuu Islaam noqon doono, waxaa caddaynaya koowaad waxa weeyaan, kow, Islaamku wuxuu xadaaraadka kale iyo wixii soo maray oo dhan kaga gedisan yahay kitaabkiisii iyo sunnadiisii baa maxfuuda oo aan marna lumin. Kitaabkiisii iyo sunnadiisii baa maxfuuda. Taasi waxay sababtaa mar kasta isagoo sidii uu Ilaahay kaga yimiye in la heli karo, aan qabash lahayn oo nadiifa. Qur'aanka iyo sunnada maxfuudkii waxay sheegayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamaya. Kow, fii suurati Nuur Ilaahay wuxuu leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Wacd ullah, Rabbulcaalamiinkii kownkoo dhami gacantiisa ku jirtay baa wuxuu leeyahy: waxaan yaboohay kuwa iimaanka laga helay idinka idinka mid ah ee camalka wanaagsanna sameeya inaan dhulka kan dhaxal siiya baa Ilaahay yidhi, sidii kuwii horeba loo dhaxal siiyey. Waa yabooh Ilaahay ballan qaaday. Waxaan kaloo yaboohay baa Ilaahay leeyahay inaan makansiiyo. Tamkiinku yacni waa inaad tasarufkiisu gacantaada uu kuu galo. Waxaan kaloo yaboohay baa Ilaahay leeyahay diintooday raallida ka yihiin aan raalliga uga ahay inaan tamkiiniyo, iyo baqahooda dabadood inaan nabadgelyo siiyo. Waxa baqa iyo cabsi ku jiro o dhan inaan nabad ku beddelo. Shardi waaxida: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi الsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu Allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wamahalu kalimatin khabiiثة kashajaratin khabiiثatin ijtuhat min fawqi alard ma laha min qaraar yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli الthaabiti fi alxayaati addunya wafi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu ma yashaa.
Ilaa iyo laga soo gaadhaya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo faama zabadu fayamkuthu fi lard waama maa yanfacu nnaas. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa islaamku inuu xaq yahay, xaquna inuu waarayo, xaquna inuu waarayo, inaanu tirtirmaynin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya xaddul istiftaax marka ay gaadho ee ay gaadho in basharku kala baxo, ee ay gaadho in la yidhaahdo wada joogi maynaa, cid baa baxaysa. Ilaahay wuxuu qur-aanku leeyahy wastaftaxuu. Rusul baa Ilaahay ka soo warramay, ummadihii iyo rusushii iyo dadkii waxay kala yeeleen. Mowdiculistiftaax markay gaadho Ilahay wuxuu idhi wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannam wayusqaa min maa'in sadiid. Nusuusta shareecadu markaynu isu geyno waxa ay sheegaysaa mujtamaca muslimka ay hadduu kitaabka iyo sunnada qabsado inuu isagu guulaysanayo. Waxa ay sheegaysaa Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamaya saddex aayadood oo kitaabka ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, fi suurati Tawba. Fi suurati Alfatxi Ilaahay wuxuu leeyahy huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih wakafaa billahi shahiida. Fi suurati Saf Ilaahay wuxuu ku leeyahy yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. ثلاثة suwar min kitaab illaah ayaa intaba waxa Ilaahay uu ku caddaynaya, uu leeyahay waxa ay rabaan. Laba aayadoodoo ka mida Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waxa ay rabaan inay demiyaan Ilaahay nuurkiisa. Ilaahay baa se diiday inuu dhammaystira mooyaane. Walow kariha alkaafiruun iyo walow kariha almushrikuun baa Ilaahay leeyahay, waa iskaga mid, walow kariha alkaafiruun. Dabeetana labada aayadoodba markii Ilahay yidhi walow kariha alkaafiruun, labada aayadoodoo ku xiga waxaa Alla tilmaamaya huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Saddex aayadood oo macnaha wada sheegaya saddexda suuradood ku kala jira. Waxaa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala risaaladan islaamka ah inuu Ilaahay kor marinayo. Haddaanu weecdo nusuusta ku saabsiisan xadiidka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaa ku filan inaan soo qaado uun saxiixada Albani, Sheekh Ilalbani raximahullah, kitaabkiisa saxiixada ah baabka koowaadee kitaabkaasi ku qoran wuxuu ka dhigay almustaqbalu lilislaam. Dabeetana wuxuu ku soo arooriyey in shan xadiid gaadhaysa amase ka badanba. Wuxuu soo qaatay aayaadkan aynu akhriyaynay aayad ka mid ah Saxiixu Muslimka. Waxa ku yaalla nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi habeen iyo maalintu tegi maayaan, laa yadhabu alleylu waannahaar xataa tucbad Allaata waalcuza. Habeen iyo maalin dhammaan maayaan ilaa Laata iyo Cuse, waa laba sanam ay Carabtu lahayd, dib loo caabudo mooyaane. Caaisha ag fadhidaa waxay tidhi yaa Rasuula Allah, in kuntu la adun, anigu waxaan moodayey bay tidhi markii ay soo degtay aayadda tan odhanaysa huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun, in arrinkaasi uu dhammaystirmay baan moodayey. Ee maxaa soo celinaya in Laate iyo Cuse haddana dib loo caabudo? Yacni waxay leedahay islaamkii waa kan guulaystay, qur-aanna wuu soo degay saa sheegaya, maxaa dib u soo celinaya qadiyadda tan? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam innahu sayakuunu min dalika maa shaaa Allah. Yacni xadiidkan Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamayaa islaamka wakhtiga aayaddatan ay buuxsanaysaa weli inuu yahay wakhti soo socda. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiid kaloo Imaamu Muslim uu warinayo waxa uu ku tilmaamaya Ilaahay baa dhulka ii ururiyey buu nebigu yidhi, ina Allaha zawaa liya alard, ay jamaca wadam, Ilaahay baa dhulkoo dhan ii ururiyey.
Kaanama in TV laga tusayoo kale. Fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, bari iyo galbeedkeedaba waan arkay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ina ummatii sayablugu mulkaha maa zuwiya lii minha, ummadayda mulkigeedu wuxuu gaadhi doonaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intii lay simay, taana weli may gaadhin. Idan waa mustaqbal jadiid oo soo socda. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: layabluganna hada alamru maa balaga alleyl waannahaar, walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabar ila adkhalahu allahu hada diin. Diinta tan Ilaahay wuxuu gaadhsiin doonaa inta waa ka barye ee gabal ka dumo, yacni waa adduunka dhammaanteed. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi Ilaahay guri ka tegi maayo, mid miyi ku yaal iyo mid magaalo ku yaal toona, maaha magaalooyinka waaweyn oo dhan, maca tuulooyin maca baadi, guri dunida ku yaalla Ilaahay ka tegi maayo ilaa iyo diintan Ilaahay waa gelinaya subxaana wa tacaala. Adduunkan aad arkaysaan dhammaantii waxa guri ku yaalla, wuxuu Nebi Moxamed leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, diintani way geli doontaa. Waxay ku geli doontaa buu nebigu yidhi bicizi casiiz aw bidulli daliil, ama qasab iyo xoog iyo qof islaamay ama mid laga xoog batay, yacni labada kay doontaba ha noqotay, way gaadhaysaa guri kasta. Cizan yucizu allahu bihi alislaam wadullan yudillu bihi alkufr. Xadiidkani wuxuu sheegayaa marka in islaamku uu gaadhi doono guri kasta oo dunida ku yaalla. Idan waxaynu ognahay inaanu weli gaadhin, waa mustaqbal soo socda. Xadiid kaloo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka warinaya wuxuu ku tilmaamaya Abi Qubayl ninka la yidhahda, wuxuu leeyahy annagoo la fadhina Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas, annagoo la fadhina, waa saxaabi min kutaabi alwaxyi ka mid ah, annagoo la fadhinaa la weydiiyey buu yidhi labada magaalo teebaa la horfuranaya? Qustantiniya waa Istanbul, meeshan iminka la yidhaha Istanbul, iyo Rumya. Rumyana waa Rooma, Roomada Talyaanigaa taqaaniin. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi sanduuqaa ii keena. Sanduuq baa loo keenay xalaq leh. Sanduuqii buu furay, dabeetana sanduuqii kitaab buu ka soo saaray. Wuxuu leeyahay anigoo nebiga la fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo waxyiga qoraya ayaa su'aashana ay weydiinaysaa nebiga la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markii la weydiiyey labada magaalo teebaa la horfuranaya, ayuu nebigu wuxuu ku jawaabay Qustantiniya ayaa la horfuranaya, Rumiya baa ku xigaysa. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay buu leeyahay madiinatu Hiraqal tuftax awala, madiinada Heracles ninkii la odhan jiray baa la horfuranaya. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu nebigu ku tilmaamay, waxaynu naqaanaa madiinada 800 sano kadib nebiga meelahaasi baa la furtay, ta kalena waa qasab in la furto. Wuxuu nebigu tilmaamayaa in nebinimo joogi doonto, dabeetana Ilaahay uu rafcin doono, khilaafa calaa minhaaji nubuwa inay joogi doonto, dabeetana la rafcin doono, boqortooya inay iman doonto, dabeetana la rafcin doono, kuwa dictators inay iman doonaan, dabeetana la rafcin doono. Waxaa ku xigi doonta buu nebigu yidhi khilaafo dambe oo calaa minhaaji nubuwa ah. Kullu haadihi alaxaadiis iyo aayaadkan Qur'aan waxay tilmaamayaan mustaqbalka dunida tani xagga uu kici doono. Waxaan kaloo leenahay, waa maxay muqawamaadka sheegaya haddaba ummadda tani inay dib u soo kacayso? Waxaan leenahay kow waa kitaabka iyo sunnadan maxfuudka ah oo umamka kale wixii ay haysteen baa muxaraf noqday oo la bedelo, la bedelo, la bedelo, marka kalsoonidii baa luntay. Laakiin kitaabka Qur'aan iyo sunnadu waa Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Mar kastoo aad aragto markaa dadkaoo kitaabka dib ugu noqonayo, aqwaalu rijaal iyo waxaa dhaafaya, mar kastoo aad aragto mujtamaca oo sunnada dib ugu laabmayo, bidaca ka tegaya, macnaheedu waxa weeyaan waxa soo dhodhow wakhtigii islaamnimadu ay dib u soo noqon lahayd. Walidaalik diinta tani haddaan soo qaado maalan CIA da Maraykan, buugga ay qortee loo yaqaano World's Facts Book, ay kaga warramaan dunida xaqaa'iqdeeda iyo waxa ka jira, waxa ay sheegayaan 50kii sannadood ee ugu dambeeyey, bay yidhahdeen, muslimiintu waxa ay badatay 235%, 235% ayay badatay bay leeyihin. Islaamku, bay leeyihiin, waa diinta ugu faafka badan leh maanta dunida korkeeda saaran. Waddanka Maraykan waxaa la yidhahaa 25,000 ayaa islaamnimo dib ugu soo noqda sanad kasta, 25,000 oo qof. Tirada handasiga ee 25-taas 25-taas haddayna sii keenaan in leeg, in kale sii keenaan, in kale sii leeg, wakhti yar buu wax badani faafaya. Waxaa lagu tilmaamayaa maanta muslimiintu dunida inay si khayru caadiya ay u bateen. Waxaan leenahay badnidu annumuw demografi aw alinfijaar asukaani waxay ku tilmaamaan reer galbeedku ama daraasaadkan cilmiga mutakhasiska aynu sheegayna, aynu leenahay waxbaa la odorosaa. Marka ay daraasaadka istaraatiijiga wax odorosayaan, shay baa la soo qaadaa. Shayga marka la soo qaado, waxaa la yidhahdaa mustaqbalka shayga kani muxuu leeyahay? Waxaa la yidhahdaa intaasoo caamil waxay sheegaysaa shayga kani inuu soo badan doono ama xoogaysan doono ama waxaas ku dhici doonaan. Kow, intaasoo shayna waxay sheegaysaa shayga kani inuu ama daciifi doono ama yaraan doono. Idan mowqifkeenna istaraatiijiga waa maxay baa la isweydiiya. Shaygii waa la daraaseeyey, waa la arkaa. Maalan Islaam baa la daraaseeyey. Marka la daraaseeye, waxaa la qaatay go'aan odhanaya islaamku wuu faafaya, wuu tiro badanaya, dad badan baa soo gelaya, marjiciisii dib bay dadku ugu wada noqonayaan, islaamkii saxiixa baa dib u soo laabmaya. Aragtidaasaa timi. Waxay isweydiinta le maxaa niqaati dacfee jira? Khilaaf baa udhexeeya, kan baa udhexeeya, saatan baa udhexeeya. Culamada istaraatiijigu wax kale kama shaqeeyaan oo daroskaa markay sameeyaan waxay yidhaahdaan maa mawqifuna tijaaha hada almawduc baa markaa la isweydiiya. Xagaynu inagu iska taagaynaa? Xaggaad iska taagaysaa markaa waa inay noqotaa haddii waxa dani kuugu jirtana waa inaad isku daydaa niqaadi dacafka, meelaha liidashadana inaad sii cidhiidhido intaad itaalkaaga isugu geyso, meelaha xooggana inaad sii ballaadhiso. Haddaad u aragto inuu cagsiga kugu yaho cadowgaaga uu xooggiisa yahayna, waa inaad cagsiga markaa u fakertaa. Istaraatiijiyadaad waa inay markaa ku salaysnaataa niqaad alquwa, sidaa taftiit ugu samayn lahayd, u dumin lahayd waa inaad isku daydaa. Meelaha xoogguu ku soo jirana sida aad meelaha dacfiguu ku jirana sidaad u tiro badin lahayd oo usii ballaadhin lahayd waa inaad ku jirtaa. Idan markaad maqasho istaraatiijiyada caalamka laga fakeraya, waxaan baa la yidhi istaraatiijiyaadku waxa weeyaan qayb madruus oo qarsoon iyo qayb daahir oo ah sida loo shaqayn doono. Qaybta madruuska ahi waa in cilmiyan waxaan la baxfiyo iyadoo adawaat alcilmi la adeegsanayo, laakiin lama rabo qaybta in kor loo soo qaado ee waa in la qaataa markaasi mawaaqifta istaraatiijiga ee dowladdaasi ama ururkaasi ama NATO ama wuxuu doonaba ha noqdo uu iska taagi doono shaygaas. Maalan mawduuca tirabadnida dunida, horta aragtidana in dadka la yareeyo waa aragti masiixiya. Hada lafdi ma fahmi karaysaan? Waa aragti masiixiya. Waxaa jira qarnigii 17aad, 18aad meelaha Pope noolaa, wadaad noolaa, wadaadada masiixiyiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Thomas Malthus. Thomas Malthus waa nin kale fikradda ay ku salaysantahay wax allaaliya waxaan la yidhahdo dadka ha la yareeyo o dhami. Thomas Malthus maadaama wadaad katholiya oo caynkana uu ahaa oo aanu badnidan iyo waxaanu arkaynin, si uu aragtidiisa diineed u taxliiliyo oo uga dhigo masale waaqica, wuxuu qabay fikrad odhanaysa burburka dunida ku dhaca. Wuxuu qabay fikrad odhanaysa dadku wuu badanaya, arsaaqduna waa inteedii. Fikraddiisu saasay ku salaysan, yacni dadku wuu badanaya oo si handasiyuu soo badanaya, arsaaqdu se waa inteedii, dhulku waa dhulkii, xoolihii wixii, kownku waa in yar. Dadku hadduu bato bato oo intan yar ay isugu yimaadaan kuma fillaanayso. Idan malxal wuxuu leeyahay kow, kawaaristu waa naxariis Ilaahay buu yidhi. Waxa bala dhacdoo dhamme waa naxariis Ilahay oo dadkaa la yaraynaya buu leey si arsaaqda loogu fillaysiiyo. Daacuunadan iyo daadadkan iyo kawaarista iyo waxaasoo dhamme. Laba, cusuubadu diintay ka mid tahay buu leeyay, inaan la guursantu waa masaladiisii isaga masiixinimadiisa uu rumaysnaa, waayo waxaad ka qayb qaadanaysaa buu leeyahy rafaahiyada basharka.
Haddaad ilmo badan dhali lahayd, dee adna waxaad badinaysaa arsaaqda cidhiidhigeedii, laakiin marka aanad guursanin waxaad ka qayb qaadanaysaa bini aadamka barwaaqayntiisii. Fikradda ninkaasi qabay oo fikrad masiixiya ah ayay ku salaysan yihiin wax allaaliya waxa baxhiya masalada tan ka warrama. Asliyana waa baxthi faasida, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Dhulka markuu aayaadkii uu Ilaahay kaga warramayo inuu sameeyey, muxuu ku sheegay Ilaahay? Waqadara fiiha aqwaatahaa baa Ilaahay yidhi. Ilaah ka cilmi badan oo ka khabiirsan oo yaqaan ayaa jaangooyey, kuna jaangooyey in dadkani aqwaa cunadooda ay ka helaan. Hal tusaalo quraan idin siiyo. Bini aadamka badnidiisa iyo waxaad mooddaa futuuxaadka cilmigii inay wada socdaan. Dadku markuu sii kordhaba Ilahay futuuxaad cilmigii u fura. Waxaa laga yaabaa 1 hektar berigii hore inay 10 qof, 20 qof raashimi jireen. Maantana waxaa laga yaabaa 1 mitro square inay 20 qof raashimaan. Yacni waa futuux cilmiya. Marka kastoo mashkilad ay timaadaba Ilaahay futuux cilmiyuu furaa oo wixii cagsiga u beddesha. Kownkan Ilaahay wuu ugu talagalay basharkan inuu ku noolaado, marna arsaaqa ku cidhiidhiyoomi mayso, waana wax isdhinac socda. Aan ka baxa qadiyadaasi, mawduucayga way ka baxsantay, lakiin waxaan rabuun inaan tilmaamo masderka ay leedahay inaanu ahayn masder islaamiya ama masder cilmiya inaanu ahayn, ee inuu yahay masder diimeed. Waxa ay arkaan fikrad odhanaysa muslimku wuu badanaya. Maalan ixsaa'iyaadkoodan waxa uu sheegayaa, waa ixsaa'iyaad wakhti hore la sameeyey. Waxay leeyihiin taariikhdu markay 2000 gaadho, waa wakhtigaa, wuxuu muslimku gaadhi doonaa buu leeyahy 1.9 billion, yacni almost 2 billion dhadhow. Ixsaa'iyaadka dunida run la isagama sheego inta badan ee ku saabsiisan tirooyinka duwalada iyo dadka iyo waxaa waa la yareeya. Waa adiga arko, weli Soomaali waa 3 milyan baynu ku wadaan. 3 milyanna iminka dee qabailka Soomaaliyeed qaar ka mid ahba ah baan rumaysnay. Calaa kulli xaal, marka la eego waa xaqiiqa aan jirin wax badan oo laysu sheegaya, laakiin waxay leeyihiin 50kii sannadood ee ugu dambeysay, waa sida uu qorayo buuggan CIA du ay qortay, 50kii sannadood ee ugu dambeeyey Kiristanku bay idhaaheen koritaankiisu wuxuu ahaa 47%, 47% bay bateen. Muslimiintuna waxay bateen bay leeyihin maxay? 235%. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin dadkani si khayru caadi ay u badanayaan, innaguna maxay? Aynu yaraanayno. Mowqifka istaraatiijigii markaa muxuu noqonayaa? Idinkan taa idiin daynaya. Waxa ay leeyihiin maalan Braytaniya bay yidhaahdaan. Horta waxay dhahaan qarnigan, qarnigiina dhaafay bilowgiisii, dunida dee Yurubiyankan iyo kuwan unbaa ugu badnaa. Waxay dhahaan qarnigiina dhaafay bilowgiisii Ingiriisku 50 milyan buu ahaa baa la yidhaahaa. Masarna bay yidhaaheen 5 milyan bay ahayd. Masarna 5 milyan bay ahayd, Ingiriiskuna 50 milyan buu ahaa. Marka la gaadho bay idhahdeen 210, almost waa 8 sano meelaha kadib, 210 taariikhda marka la gaadho bay idhahdeen Masar 100 milyan bay noqonaysaa, Ingiriiskuna 65 milyan buu gaadhayaa bay idhahdeen. Yacni from 5 milyan buu ka yimi Masar, 100na way maraysaa. Ingiriiskuna 50 buu ka yimi oo wuxuu marayaa maxay? 65. Si kale haddaanu tilmaamo, waxay dhahdaan Carabtu 230 taariikhda meelaha markay gaadho waxay noqonaysaa bay yidhahdeen 400 oo milyan. 20eeyo sano kadib, dhowr iyo 20 sano kadib, 400 oo milyan bay Carabtu gaadhaysaa bay yidhahdeen. While bay yidhahdeen Yuhuudda dunidao dhan marka la isu geeyo, Israa'iiliya kuwaas, wakhtigaasi 15 milyan bay gaadhi doontaa bay yidhahdeen. Haddaad tidhaahdo inta diinta multasimkee qaadatay wakhtigaas 10% ka dhig, waa sax walla wadoo dhan waxa koray 10% inuu noqdo, imisay noqonayaan? 40 milyan oo multasima buu noqonaya, while Yuhuud oo dhammin ay tahay maxay? 15 milyan ay tahay. Walidaalik annumuwu demografi, basharku horumarka waxaa la yidhaha gebigiiba waa saddex shay buu ku salaysan yihi. Wuxuu ku salaysan yahay dhulka dadku haysto iyo waktiga iyo dadka. Waa saddexdaa shay. Saddexdaas falgalkoodiiyo say u horumaraan buu waxaan technologyga iyo horumarka la yidhaha ku salaysan yahay. Ummad markay tiradeedu soo badato, that means si khayru caadiya. Maanta China waa la maagaa, xuquuq bay ku xadgudbaan, dunidoo dhami way ka maarmeedeen, waayo marketka China wuxuu isku leegyahay Yurub iyo Maraykan oo la isku daro buu ka badan yahay.
Bilyan iyo waxoogaa dada. Idan horumarkan iyo waxaan la sheegayaa tiruu ku xidhan yihi, tiruu ku xidhan waa xaqiiqo jirta. Tiradu waa factor rasmi oo ka mida istaraatiijiyadoodu. Markaa iyaga waxay tahay, galbeedkanaynu joognaa, dagaalkii labaad ee dunida Faransiiska iyo Jarmalku intay kaga baxeen, Faransiiska waxa la yidhaha wuu ka yaraaday intiisii hore. Bal qiyaas ummad 50 sannadood ama 60 sano sii yaraanaysay. Waxaa odhanaysaa, waa miyaan dadku wax dhalin? Waxay yidhahdaan labada rate marka laysu ego, rateka dhalashada iyo rateka dhimashada, rateka dhimashada badan. Inta dhalataiyo inta dhimata, inta dhimataa badan. Inta dhalataiyo inta gabowda, inta gabowdaa badan. Waxay yidhahdeen xisaa'iyaadka yari marka laysku celceliyo, laba kasta oo isqabaa labadii bedeli lahaa ma dhalaan bay yidhahdaan. Haddii tirada guud la isticmaalo waa 1.7 bay yidhahdaan. Yani halkii la rabay labadu inay laba soo saaraan, hal iyo comma sieve, yani 0.7 ayay soo saarayaan. Taa macnaheed waxa weeyaan dadkani way sii yaraanayaan, inqiraad baa ku socda. Laakiin si inqiraadka loo joojiyo maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa xawaafistii oo dhan in la sameeyo. Kow, family valueskii in dib loo ammaano, wuxuun la isku daydayo in la soo celiyo, in la isku dayo islaantu hadday uur yeelato in lacag la siiyo, hadday dhasho in lacag la siiyo, haddii ay umusha ku jirto oo shaqada ka fadhido in mushaharkeedii la siiyo, haddii bale odayga in fasaxa loogu daro. Dee way ogtihiin waddannadan ay joogana qaar ka mid ah, islaantu markay umusho fasax bay leedahay sanad wakhti gaadhaya baa laga yaabaa mushaharkeedii 80% ama wax ku dhadhow inay qaadato. Bale waxaa la yidhi odayguna ha la farxo, isna bil fasaxa buu leeyahay, isna waa la umula. Kullu daalik waa maxay? Waxaasoo dhammi, waxaanoo hanti iyo lacag iyo wax maxaa laysu siinaya? Waxaa la rabaa dadkana inay bataan. Muqaabilu daalik, dunida saddexaad ama dunida ninka madoobi joogo ama dunida muslimku joogo, isku dar, waxaasi waa isku kooxuune, wax badan isma dhaamaane. Kooxdaasoo dhan iyagu wax weeyaan waa badanaysaane, waa in laydin yareeya. Kooxdaasoo dhan condom iyabaa laga xayeysiya. Imka haddaad tagta Africa, iclaanka ugu badani waa condomka. Condom iyo waxa la isku mudo iyo si dhalmada loo joojin lahaa iyo waxaasunbaa xayeysiisku yahay. Bale shirikaad westernka ka midaba waxay maalgeliyaan wax allaaliya wixii kharash ku baxaya rag iyo dumarka la dhuufaanee, matalan Latin America oo kale ah, waxa la dhuufaano oo dhan kharashkooda shirkadaha bixiyaan. Kullu dalik waxay u socotaa, waxaan leenahay Islaamku waa the fastest growing religion. Kow, waxaan leenahay numuu demographiya baa jira oo waa dad badanayo kobcaya. Laba, waxaynu leenahay waxaa jooga kitaabkii iyo sunnadii ayaa yaalla. Saddex, waxaynu leenahay waxaa jooga ataa'ifa almansuura, oo bulshooyinku si ay u noolaadaan theory kuma noolaadaan. Bulshadu si ay dib ugu soo noqoto waxay u baahan tahay cid lagu daydo, waxay u baahan tahay mithaal xayiya. Nadariyaadka buugga ku qoranay in badan wax badan ma sheegaan, laakiin kitaabka Qur'aani markuu noqdo kitaab Qur'aan oo xay iyo nooloo soconaya, waa good example. Bini aadamku waa indha ku garaadlay Soomaalidu yidhaahdaan, markuu arko wuu ku dayanaya. Walidaalika Ilaahay sidiisaba subxaana wa tacaala ma soo dirin kutub khaliya, ee waxaa la soo diray maxay? Rusul. Rasuulku waa maxay? Waa tatbiiqii xayiga ahaa, yacni waa practical, waa model, waa shaygii lagaga dayanaya kitaabkani nooca uu noqonayo. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa maxay? Qudwa fi alcibaada, fi aljihaad, fi alubuwa, fi altarbiya, fi kullu shay. Isaga aabbo ugu ah muslimiinta. Hadday maamul gurita, isagaa lagaga dayanaya. Sagaal reer buu qabay, sagaalkaa reer buu ilaalinayay. Nafaqaadka hanti ay u baahan yihiin iyo ta adabiga iyo ta dareenka iyo ta shucuurka iyo ta hoyga ay u baahan yihiin buu u hayey. Maca daalik haddana ra'iis dowladeed buu ahaa oo gurye kamay mashquulin ummadda iyo wuxuu u qaban lahaa. Maca daalik haddana caabid buu ahaa, habeen iyo maalinba Ilaahay u taagan oo cibaadaysanaya, oo masaalixdaa dadkoo dhammi kamay mashquulin. Maca daalik murabbi buu ahaa, dadka rabaynaya. Raxiim buu ahaa, mujtamaca ku dhex jira. Nin bulsheed buu ahaa oo og qof kastoo muslima uu la nool iyo dhibta haysata, bale og sida ay u kala. Maalin buu gabadh waayey masaajidka joogi jirtay. "War heblaaya meeday?" buu yidhi. Markaasay muslimiintu way fudaydsadeenba, waxay dhahdeen, "Dee yaa Rasuulallahi, way dhimatay oo dabeetana waanu soo asnay oo ku soo tukanay." "Maxaa iigu sheegi weydeen?" buu yidhi. Uu ka daba tego, uu ku soo tukaday. Yani bimujarad iyaguna istisqaarsadeen oo lahaayeen, dee maxaynu nebiga uga sheegnaa salaantani geeriyoote, dee aan aasno oo maydhno oo ku tukanna uun. Isna uu leeyahy, "Maxay iigu sheegi weydeen?" Kaana yatafaqad mujtamac oo dhan buu baadhaya caynkan. Idan mujtamacii muslimiinta ee hore waxay dadka kaga gedisnaayeen Qur'aan soo degay oo kitaab ku qoranoo saana may akhrinayni, rasuul soconayo qur'aana bay haysteen.
Kaana khuluquhu alqur'aan. Idan adaa'ifa almansuura mar kasta ummadda noocaasay u tahy, waa daa'ifadii xambaarsanayd kitaabka kan, kuwaasina biidn illaahi tacaala waa joogaan. Waxaan leenahay waxyaabaha muujinaya mustaqbalka islaamku uu ku leeyahay caalamka kan waa bacthi alxarakaat alislaamiya, dib u soo noolayntan dib ay u soo noolaatay dadku inuu islaamkoodii ku dhego oo uu dib u qabsado, iyadoo dunida dagaalkama dambaysa lagu hayo, dil, garaac, layn, wax walba iyadoo lagu hayo dhaqaale. Laakiin qofka mu'minka ahi xoola uma noola oo magac uma noola, oo Ilaahay dartii inaan u dhinto ayaa ka sharafti badan inaan anigoo magac iyo maamuus laydin dhex joogo. Idan qofka muslimka ay waxaan la luusgaraynaya waxba uma arko. The main point la luusgaraynaya wuxuu arkay inay diintiisa tahay, therefore wuu kaa ilaaliyaa. Walidaalika waxaan leenahay xarakaadka islaamiga waxa ay tilmaamayaan oo daliilu yihiin diinta aqoonteedii way faafaysa, oo dee cid kale ha eegina, Soomaaluun ka dhex eeg. 30 sannadood masaajidda Soomaaliyeed nin cirale mooyaane inaan nin kaleba dhex taagnayn baa laga yaabaa. Maantana waxa laga yabaa inaad masaajidda meel aad kaga tukata weydo. Waxaan leenahay 30 sannadood in waddanka oo dhan laba saddex kitaab oo laba saddex sheekh ay akhrinayeen inay joogeen. Maantana waxaa laga yaabaa magaalo kasta 50 kitaab in lagu akhriyo oo cilmi oo kala nooca fi kulli alfunuuna. Idan daa'iradani waa tatasic, way sii ballaadhanaysa. Waxaan leenahay waxa kaloo soo ballaadhanaya daa'iradani mar kastoo ay ballaadhato macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan jumuudkii baa lumaya, dhagaxowgii dadku ay dhagaxa ahaayeen intay aaraa rijaalun iska qaateen ay meel ahaayeen. Ijtihaad baa soo baxaya, dadaal baa soo baxaya. Muslim mucaasir oo dhaqaalayahan oo injineer oo aqoon-yahan oo kitaabka Alle iyo sunnadii nebigana si fiican u garanayay nibraasu yihiin ayaa soo baxaya. Waxaan leenahay waxaa sii ballaadhanaya tacriyat aljaahiliya oo ah shay muhim ah. Tacriyat aljaahiliya maxaynu u jeednaa? Muslimiintu waa way daciifeen markay dumayeen, dabeetana ninka cad iyo waska agtiisa waxa yaal baa wax qiimo weyn lale ahaa. Taasi waxay noqotay yacni inhizaam daakhiliya. Qofka bini aadamkii mar quruu jabaa waa marka uu isdhiibo ee uu isdhaa waa lagaa cilmi badan, waa lagaa xoog badan, waa lagaa tabar badan, markaa wuu jabay almost. Can tawcinna waad ii raacaysaa marka aad rumaysato ninkan inuu kaa caqli badan yo, kaa cilmi badan yo, kaa expertsay oo wax walba kaa yahay. Dee waa inaad arday noqotaa, hoggaansataa, markaa waa inaad isdhiibtaa. Laakiin marka qofka haddii laga xoog bato adigoon taa rumaysnayn, adigoo rumaysnayn inaan aqoon lagaa badnayn, inay suurtagaltay wuxuu hayo dhan inaad baran karto, inay suurtagaltay inaad adigu wax dheertay, aad rumaysantay bini aadamnimada rasmiga inay taada tahay, aad saa rumaysan tahay, waad kori kartaa, waanaad loolami kartaa. Haddii lagaa xoog badan yahayna wakhtun bay kugu qaadanaysaa mooyaane waad iska dhicin kartaa. Muslimiintu wakhtaa jiray inhizaam daakhiliya oo cilmaaniyiin iyo shayaaiiniinta isugu tagaanay lahayn: ma rabtaan inaynu horumaranno? Yurub diintay tuurtay, aan diinta tuurno. Ma rabtaan inaynu horumaranno? Nudumka galbeed oo dhan, xataa nukhaaca mid baa lahaa sideeda u qaadanno. Islaamkoo dib loogu noqdaa bay dhahan waa ridda xadaariya. Waxaasaa mujtamac rumay, deetana way jabeen. Ama al'aan ceebtii ninka cadiyadaa muuqatay, isagaaba muujiyey, yacnii godololooyinkiisii iyo mabaadi'diisu siday u liidato, iyo waxaanu hayaa inay caqli basharun ay ahayd, iyo waxa haysta maanta waa waadix. Taasi markay sii ballaadhatee sii badato ee mabaadi'dan dacfigeeda iyo godoloolkeeda, awal waxa laga yaabaa rag khubaro ah ama mufakiriin muslimiina waaweyn oo qura inay u muuqatay oo la yidhaha khabiir hebel unbaa waxaan naqdi karaa ama arki karaa. Maantana waxa weeyaan qof kastoo muslima shaahidu cayaan buu ka yahay waxaani wax bini aadam ku dhaqmaanay ahayn. Idan waa wax sii ballaadhanaya markaad aragto sistamkoodii dhaqaaloo soo xidhmaya, sistamkoodii siyaasadoodoo soo xidhmaya, sistemadii oo dhan markaad aragto oo wada daboolan oo dabakariixa, waa muuqanaysaa. Waa waxyaabaha keenaya in dib u bato. Waxaan leenahay waxyaabaha keenaya aan leeyahay mubashiraadku way soo dhow yihin waxaa ka mid a ibtilaa'aadka. Ummad haddaanay mubtala noqon cidiba wuxuma dhiibato. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay muxuu ku sameeyey? Waa la itixaamay. Kan baa lagu itixaamay, kan baa lagu itixaamay, kan baa lagu itixaamay. Wa Ibraahiima aladii wafaa baa Ilaahay yidhi. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun. Waa la itixaamay, dabeetana itmaam buu la yimi. Itmaamkaas markuu ka soo baxee la hubiyey ayaa Ilahay yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala wamin duriyati, qaala laa yanaalu cahdi الظaalimiin. Idan ibtilaa'aadku laba shay ba aniga way ii muujinayaan imtixaankan inuu badan yihi. Wuxuu ii muujinayaa kow, In tasfiya ay jirto, Ilaahay dadkan uu kala soocayo. Laba, inay tarbiya tahay oo dadnimada iyo raganimada waxaa lagu bartaa mawaaqifu shidda. Nin dheregsanay waxba ma barto, dheregta waa lala seexdaa. Waxaynu leenahay umamku markay dhibtu qabsataa bay fakiraan. Ummadu markay barwaaqaysan yihiin in yaroo dheregtay unba xaggay doonto u wadda, dadka kalena hamaj iska noolunbuu noqdaa. Laakiin umamku markay recessionka galaan, markay dhibta galaan, markay cadaadiska dareemaan, markaasaa cuquushu kacdaa. Waxaan leenahay ibtilaagu markaa waa munabahaat caqliya. Ma aha qofka muslimi wuxuu isku dhiibo u yidhaha waa nala tumay ama waa nalaga xoog batay. Taasi waa waraan jirin. Nin Ilaahay ila cidiba kama xoog badato. Laakiin waxay ii tilmaamayaan kow, tasfiyadii inay badanayso, dadku kala baxayo, munaafiqiinta iyo mu'miniinta, iyo in waxaan oo dhan la kala arkayo, dad badanoo muslimiina in Ilaahay qabashka uu ka faydayo iyo waxa kan indhaha laga saaray. Waxaan leenahay ibtilaa'aadku waa munabahaat iyo muuqidaat. Idan anigu waxaan u arkaa inay tahay astaan mustaqbalka wax ka sheegaysa. Muncatifaati taariikhi lislaami haddaad eegtana, waa mar kasta oo islaamku uu xoog u soo noolaaday. Islaamku waa meel maraya ayaa nebigu geeriyooday alay slam, riddaa timi, mashkiladdaasi dib bay dardar u gelisay muslimiinta, waa la xoogaystay. Meel iyadoo maraysabaa muslimiintu iskhilaaftay, way isdileen, futuuxaadkii oo dhan baa xidhmay. Muddo markii la isdilayay waxaa la ogaaday rabshadda meesha jirta, dib baa loo heshiiyey. Shantii sannadood ee khilaaf iyo muranku jiray waxba ma furmin. Markii dib loo heshiiyey, Mucaawiya dib loogu dhibay, dib bay u furantay futuuxaadkii islaamiga. Waa muslimiintu isdhigteenoo Tataar baa yimi, meel xun baa la gaadhsiiyey, dad baa Ilaahay soo saaro, dib bay u xoogaysteen. Xuruub saliibiya baa yimi, Cimaadadiin Zanki iyo Maxmuud Zanki iyo maxaa la yidhahdaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo kooxdaasaa Ilaahay soo saaray, dib bay muslimiintu u kaceen. Alislaamu laa yamuut, mar kasta uu dhan ka seexdaba dhan baa Alla ka toosiya. Idan waxaan u arkaa mubashiraadka fiican inay ka mid yihiin waxyaabaha muuqda ee mushkilaadka jira. Wa bacdaha, bacda alibtilaa unbuu tamkiin yimaada. Imaamu Shaafici bay weydiiyeen. Imaamu Shaaficiyo bay yidhaahdeen, in lagu makansiiyo oo aad guusha markiiba gaadho iyo in lagu dhibaateeyo iyomaa roon? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, dee maba jirto waxaa ii sheegaysaa, laysmaba makansiiyo haddaan lays ibtilaynin. Ibtilaagaa horeeya ee marka ibtilaa dhaco unbaa tamkiinku yimaada. Waxaan leenahay ibtilaa'aadku xataa galbeedku saasay u arkaan. Ninkaan idiin sheegaya, Arnold Toynbee, Arnold Toynbee baa waxaa la yidhahdaa maqaal buu leeyahy uu aad ugu duro Maraykanka iyo Yuhuudda. Aragti buu qabaa uu leeyahy waa akhbath dowlatayn fi lcaalam ayuu ka qabi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi Maraykan iyo Yuhuud waxaa u roonayd buu yidhi inay marar jabaan, waayo qiyamka akhlaaqigaa bay baran lahaayeen buu yidhi. Umamku markay jabaan bay qiyamka akhlaaqigaa bartaan buu yidhi, laakiin guul mutataabica baa isu raacday buu yidhi, dabeetana khubsiga halkaasi ka dhaxleen buu yidhaha. Yacni insaanku inuu mar jabo ama wuxuun arkaa waxay keentaa muraajaca tiro badan leh, inuu dib u xisaabtamo. Waxay leenahay waxaasoo dhami waxay keenayaan inaynu dib u fikirno. Waxaan leenahay mujtamaca muslimka ah mawaaqicda uu ku nool yahay ayaa wuxuu keenayaa almowqic alistraatiiji fi lcaalam ugu istraatiijisan muslim baa degan. We are in the center of the world. Sooma taqaanin Maki inta yaabisada ee dunida inay centerkeeda tahay? Ma aha badaha ka reeb, yaabisada inta engegan Makaa dunida u ah the center dot positionka ugu dhexeeya. Canalska dunida ugu khatarsan oo dhamme muslimiin bay gacanta ugu jiraan, ee turuqda isku xidha caalamka oo dhami. Waxaan leenahay mowqaca ay muslimku degan yihin waa mowqic istraatiijiya juqraafiyan, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Second to that, waxaan leenahay daaqada ugu badan ee dunida muslim baa gacanta ku haya. Hadduu petroleum yahay iyo hadduu macaadin yahay, inta ugu badan leh caalamulislaami inta muslimiintaaba hoosteeda jiifa. Waa in Carabta hoosteeda jiifta iyo in hoosteeda jiifta duwalkan muslimiinta ka xoroobay Russia ka baxay. Caalamka energyga ugu tirada badan leh, ama gaas ha noqdo ama petrol ha noqdo ama xataa macaadinta dahabkiiyo waxa la sheega ha noqdo, iyagoo hoostooda ku jira. Waxaan kaloo leenahay energyada dunida ugu qaalisan ee la raadcaynaya cadceedda ka mid ah. Inta ugu cadceed badan muslim baa degan. Waana energyada mustaqbalka aadka loo rajaynayo, ama wax beeris ha noqoto ama waxa kana. Yurub oo dhamme waxay wax ku gumaysaa 3 bilood bay wax beeraan, adna adoo 12-ka bilood ba wax beeri kari laun baad haddana gaajoonaysaa.
Waxaan leenahay mowqaca ugu daaqo badan dunida Muslim baa degan. Waxaan leenahay arda khisba, wax ka bixi karaan bay degan yihiin oo aan xoogba loo manaafacadsan. Waxay dhahdeen Suudaan oo qura dhulkeeda ayaa ku filan caalamulislaami oo dhan inay feed garayn karto ama ay raashin siin karto. Waxay leenahay waxyaabahaasoo dhamm waa muqawamaadka keenaya islaamku inuu soo noolaanayo, in kitaab iyo sunnadiisa ay maxfuud yihiin, in daa'ifadii lagu dayanayay ay joogto, in numuwu demografiyi uu jiro, in islaamka faafistiisu ay jirto, in tacriyat aljaahiliya ay jirto, in mowqic istraatiijiya muslimku degan yahay, in taaqaadki iyo energygii dunidoo dham iyaga hoos yaallo. Muqaabilu dalik waxaan leenahay alxadaara algharbiya iflaaskeedu inuu socdo. Iflaasku waa kicitaanka, kicisteedu inay socdo. Akhlaaqiyan way u soo kacaysa. Oo waxaan leenahay waxaa kaaga filan tusaale in la yidhahdo ummad baa buuggii sanadkaa ugu akhriska badnaa uu noqday buug ka warramaya The Final Exit, inay isdisho. Final Exit buugga la yidhaahdaa waa buug ka warramaya qofku siduu isu dili lahaa. Kan baa fiican, kan baa fiican, kan baa fiican. Americu ka noqday first book la akhriyo. Macnaheedu waa maxay? Waxa ugu baahi badan yihiin waxa weeyaan ay jecel yihiin waa bahalkan dee. Waddankan aynu iminka joogno iyo waddannadan Skandinafiya ku degan, dadka ugu isdilka badan leh waa dhakhaatiirta iyo dabaqadda sare. Waddanka aan ka imay, Norwejiga la yidhaahdo, waa mamnuuc in laga sheego miidiya iyo waxa kan. Waddannada Skandinafiyanka la yidhahdo qaar ka mid ah tijaabaa la sameeyey awar bal dowladdu, suu nin qoraayi tilmaamayo, waddan ka mid ah Yurub tijaabaa la sameeyey, bal dadka aan ogaana maxay isu dilaan, maxay isu dilaan. Marka waxa la yidhi dowladdu meel ha samayso, meesha ay samaynayso dadka isdilaya ha yimaadaan oo ha loo iclaamiyo. Kow, qofka talabixina la siiya in la qancin kara inaanu isdilin. Laba, daraasa cilmiya ha la sameeyo dadku muxuu isu dilaya, waayo marka la ogaado dadku wuxuu isu dilayo ayaa daawana la raadin karaa. Marka daraase cilmiya aan samayno dadku muxuu isu dilaya. Saddex, economical crisis badan baa isdilku keenaya, dadkani hantidii lagu lahaa iyo waxyaabihii meelahay kala jiraan iyo waxa kan in la kala ogaado. Waxaasoo dhan oo cilmi baadhisa in la ogaado tabaqaadka isdilaya waa kuwee, yaa u badan, maxaa tabaqadan ku imtixaamay kooxdan inay isdisho kooxdan isdili weydo, ayaa la yidhi ha la sameeyo. Marka markaad meesha timaado haddii lagu qancin kari waayo, questionnaire baa lagu dhiibaya, waa lagaa buuxinaya sababtaad isu dilaysa, waxaana wixii loo baahnaa ixsaa'iyaadkii si looga helo cilmi baadhista loogu baadho. Intaa kadib adiga waxaa lagu siinaya wasiilada ugu fiican. Intaasoo wasiilaanu haynaa baa lagu leeyahay. Ma irbad baa lagugu mudaa, ma laydh baa lagu qabtaa, ma kan baa lagu sameeya, ma saan baa lagu sameeyaa? Kaa intaasoo daqiiqaad sii noolaan kartaa, kaa intaasoo minute baad xanuunka dareemi kartaa, kaa xanuunka aad u dareemi maysid. Wixii baa la sharxaya. Dowladdii way furtay meeshii, waddankii dhammaa queue buu galay. Dabeetana baarlamaanku wuxuu gaadhay go'aan degdeg oo in la xidho lana joojiyo waxa kan, cilmi baadhistiisana hala maqnaadee. Maxaa keenay waddan waddannada horumaray ka mid inuu queue u galo in la isdilo? How is it? Say kuula muuqato? Daarahana eeganin, basharka eeg dhex taagan. Filosof Hindiya ayaa Professor God nin la odhan jiro, kursiga falsafadda ee Cambridge University baan filaya fadhiyi jiray, Modern Wickedness buugga la ydhaha ninkii qoray ayuu la kulmo. Deetana wuu ku jees jees. Filosofka hindigiibaa wuxuu ku yidhi, "Waryaa, idinku ee ka warran," buu ku yidhi, "Ingiriiskii idin gumaysan jiray xadaaradayada iyo miyaanan meel sare maraynin?" Filosofkii hindiga wuxuu ku yidhi, "Idinku waa taqaanin," buu yidhi, "inaad sida kalluunka badda dhex geli kartaan, sida shimbiraha cirka duuli kartaan, laakiin weli maydan baran," buu yidhi, "sida bini aadamka inaad dhulka iska socotaan. Yacni insaannimadii baa weli la adin," buu leeyahay, "as a human being inaad tallaabsan karto still aqoontaasi way idinka fog tahay," buu leeyahay. Idan waxaan leenahay maxaa keenay intixaarka intan inuu dhaco? Westka idmaan baa socda iyo mukhadaraad. Mukhadaraadku waxay leeyihiin xuluul ay ku tala galeen. Xuluushooda waxa ugu badan maxay? Tawciya, in dadka la wacyigeliyo, in dhibtiisa loo sheego, in side effectska kale uu keenayo la yareeyo. Waxaasoo dhan waa u taag waayeen. Xuluusha kama dambaysta ee la isticmaalaa waa maxay? Waxay yidhahdaan un war dadkii wixii looga taag waayey inaanu mashkilad kaloo jaanibiya keenin ha la fudaydiyo. Somaydan arag inay irbadaha qaybiyaan? Dowladdan oo irbada qaybinaysa ma aragteen? Way ogtahay in waxa la isku mudaya uu drug yahay ee dowladdu sawtii drugga la dagaalamaysay. No other solution, solution kale ma jiro ee war un bal AIDS iyo beliya baaska inaanay isku taltallaabin, nimankan nin walba irbad gaara siiya.
Malqacadiisa markuu karsado uu isku mudo. Derbiyada markaad ka soo wareegto, wuxuun baad arkaysaa un gaadhi taagan oo hay-adkii mujtamaca ka midii ay wadato oo irbad midhani ka buuxdo, oo kuwa daragga cabbaa soo maraya. Nin walba irbadiisa la siinaya, shantii irbadood ama intii irbadood uu maanta isticmaali lahaa. Gaadhiguna derbi yar buu ku nabayay, dadka looma sheegay meelahaasuu taagan yihi. Ragga farsamada yaqaanun baa yaqaana meelaha istaagaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay xal baa loo waayey. Xal markay wax u waayaan, meeshani waa one man one vote. Westka waxa la yidhaahdaa xaq iyo baatil ma jiro. Walidaalik educational philosophyga waddanku wuxuu ku salaysan yihi, arday haddaad to iskuul dhigato, ma odhan kartid wuxuu waa sidaa ee ardada maxaa la baraa? Yay tururiya, yay tururiya, waxan baa la sheegaa. Yani I think so, saasaan u filaya, saasaan u malaynaya. Waayo ma jiro wax loo qof odhan kara waa sidaa arrinku. Qof waliba siday ila tahay, aniga saasay ila tahay, saasay ila tahay, inuu jiraa. Maadaama aanu jirin wax xaq iyo baatil la yidhaahda, waxa wax lagu kala helaa waa maxay? Waa tiro, waa fartaag. 51% ciddii heshabaa xaq leh. Ama baarlamaan ha noqoto, dowlad ha noqoto, maamul ha noqoto, any one 51% helabaa xaq leh. Homosexualitygu hadday 51% helaan, iyaga xaq leh. Mujtamac kale waa inuu minority-ga noqdaa. Qawaaniinta kooxdaasi waa inay sarraysaa. Ninka madaxdii waa inuu ka fekeraa un siduu u helayo koox kasta codkeeda. Taasi waxay sababtay baynu leenahay idmaanku maalan marka loo taag waayo, waxaa imanaysa in la yidhaahdo warba lightka ha la fasaxo, light drugs. Waxaa taqaaniin Yurub maanta dhul ka mid ah light drugsku inay fasax yihiin, in ta fudud. Waxaan lagu leeyahay ta fudud, dee berrina ta culus baa la fasaxaya. Idan dariiqa way ku soo jirtaa. Ma foga berri inaad maqasho cocainta iyo herointu legally waa la wada banneeyey. Waayo dee maanta ba waxay ogtiin legally in la banneeyey isdilku inuu sax noqdo, dhakhtarku wax dilo. Awal dhakhtarka waa maxay? Medicineka shaqadiisa waa maxay? Dhakhtarku waa inuu bini aadam badbaadiyaa loo train gareeyey, socaynkaa maaha? Waxaasoo dhaqaalaha maxaa loogu bixiyey ee kuliyadda loo sameeyey ee qofkan intaasoo sannadood wuxuu barinayay? Waxay ahayd inuu human being badbaadiyo. Laakiin haddii professionkiisa loo bedelo inuu dadka dilo, ka warran? Waa conceptkii oo totally isbedelay de. Concept ahaa basharka ha la badbaadiyo, haddii la yidhaha ninka dhakhtarka ahi qofkii isagu raba inuu dhinto ha dilo, ka warran? It's legal. Waxaa ogtay nowadays Yurub qaybo ka mida inay tahay baarlamaanadu ay saxeexeen inuu dhakhtarku dadka dili karo wixii codsada. Idan waxaan leenahay waxani waxa ay sheegayaan inhiyaarka bulshadan ku soo socda. Waxay sheegayaan khawaar ruuxiya. U fiirso, mid madaxa dhan xiray, mid salaanta iska xiray, mid Buudis noqday, mid Hinduus noqday, mid Koduush noqday, mid sanam caabud noqday. Waa maxay caqliga ka dambeeya inaad aragto nin Yurub oo aad lahayd dayax iyo cirku ka warramaa oo maanta sac caabudaya? Ka warran haddaad u timaado? Maxaa ka dambeeya? Fikradda ka dambaysa maxay tahay? Nin Yurubiyanoo sac caabudaya markaad aragto, yani adu waxaadse lahayd ninkani cirku u boodiyo, dhulku ka boodayo, samaduu tegey. Laakiin khawaar ruuxii wuxuu gaadhsiiyey inta la joogi kari waayo in la helo mid dibida caabuda, mid lo'da caabuda, qaar jiirka caabuda, qaar shaytaanka caabuda. Cibaadatu shaytaan waa diin macruuf oo la yaqaano, waa cibaada carruurta la laayo, dhiiggooda la cabo, kana jirta wasko caadiya. Idan in dadku adyaanta noocan qaata maxaa keenay? Maxaa keenay mujtamaca in la yidhaahdo 70% stress baa haya, kan baa haya, kan baa haya, waali ay u bataan, xanuunada waalida iyo masaxaadku ay aada ugu tiro bataan? Maxaa keenay in la yidhaahdo inxilaalka akhlaaqiga ah? Waxani ma wax fiican baa? Qof caqli ku jiro ku odhan kara way fiicantay ma jiro. Hadday dood noqoto iyo cilmi hadday noqoto ama scienceski, xataa basharku intuu yaqaano hadday noqoto, qof caqli ku jiro odhan kara waa fiican yahay ma jiro. Laakiin haddana qof odhan kara waa la joojin karaya ma jiro. Dadka votekoodun baa la raadcaynaya, mayna lama joojin karo. Waxaan leeyahay markaa laba khad baa isdhinac socda. Khat alinhiyaari algharbi wuu dumayaa, isagaana isduminaya. Ma aha cadow iyo bamam lagu soo garaacay iyo daar laga dumay, waxa maaha, isagaa dumayo, sidiisa isu duminaya. Waxaan leenahay islaamkuna wuxuu hayaa muqawamaat alxayaa. Ma aha intaynu soo duullaa baynu qabsanaynaa dad ama madaxaynu ku wada dhegaynaa. Waxaan leenahay muqawamaat alxayaat baan haynaa. Maa ilxayaa, biyihii dadku ku noolaan lahaabaa sacbadeenna ku jira. Laakiin macalasaf waynu dhiibi garan laanay, iyaguna naftu waa ka sii baxaysa, inana waaba dhiibi garan laanay inaan dadku u sharaxno maa ilxayaaga gacanteenna ku jira. Bal Dee innagii baa teennii ku hagaajin kari weynay. Mare aad ka qaawan tahayna dee dadka ma odhan karaysid ku xaragood. Adigii baa dee inaad riya hadday dib leeyihin bay Soomaalidu dhahdeen, dabadooday ku qarin lahaayeen. Hal mashkila aan u arkayaa Westka siyaasiyiintiisa qaybo ka badana maanta inay haysato, dunidana ah mashkiladda ugu dhibta badan lee dunida ka jirta. Mushkiladdaasi waxay tahay, waxay og yihiin qaabkay u socdaan iyo dariiqoodu inuu masduud yahay, laakiin they have no other solution, ma hayaan xal kale. Laakiin waxay ahayd hadday iyagu xal waayaan axmaqnimada inay iska daayaan oo xal kale ciddii xal haysa inay ka raadceeyaan. Taa cagsigeeday mareen oo ah inay isku dayaan dunida inay diidaan model aan kooda ahayn inuu soo baxo. Bini aadamku waa indho ku garaad laynu nidhi, models baa la eegaa. Modelku waxa weeyaan gaadhi markaad samaynayso modelkiisa horta la sameeyaa, dan modelkaa markaad ku qanacdaba wixii ka dambeeya la samayn karaa. Waxay diidan yihiin model in la sameeyo. Maalan, waxaan rumaysnay waxay tahay may rabaan dowlad yar oo miskiinada oo aan cidna wax ku samaynin oo aan terrorist ahayn oo hadday doonto aan askar iyo militariba lahayn oo buur dusheed iska saaran, laakiin islaamka dabaqda in la arko ma rabaan. Buur yar dusheed qolo saaran, laakiin uu rabo mujtamacoodaasi inay ku maamushaan qaab islaam inuu wasku arko ma rabo. Waayo waxaan loo rabin waxa weeyaan waa model ka gedisan modelkoodii liberal democracy ama philosophical sidii la doonaha loo sharxo, model hakay haysteen model ka gedisan weeyaan. Basharkuna hadduu arko model kale oo suurtagala iyo midhuhuu dhaliyey hadday arkaan oo ay soo baxaan mujtamac wada caqli qaba, cidina ku waalayn, cibaadadooda iska wata, dantooda raacanaya, dhaqaalooda iyo iqtisaadkoodu fiicnaanayo, isku xidhnaantooda ay wanaagsan, model kaloo noocaasi hadduu soo baxo waxay imanaysaa shiftku inuu dunida yimaado dee. Waayo dadkii model bay u baahnaa in la yidhaaho waar waxani waa wax soconaya ha la qaato, ama dadku inay aaminaan oo rumeeyaan. Taa ma yeelin in modelska ay ogolaadaan dunida in modello kale yimaadaan. Laakiin globalizationka dunida maanta ka socdaa waxa weeyaan annagaa iclaama albath almubaashir, thaqaafadeenna waa inay noqotaa the global thaqaafada ah, aragtideennuna waa inay noqotaa the global ta dunidoo dhamme ay arkayso. Mawaasiinta wax ku qiyaasanayna waa inay noqoto the global, dunidoo dhamme siday wax u arkayso. Educational philosophyga waa inuu noqdaa the global. Waxa iyagaa wixii ka soo hor jeedaana ma aha annagu cadow nagu yihi ama waa caduwul insaaniya bay leeyihin, waa bini aadamnimada wax ka soo hor jeeda. Markaa bini aadamka caalamku waa inuu isku raacaa waxaas bini aadamnimadu ka soo horjeedaa in laga hortago. Maca kulli dalik waxaan ku soo koobayaa, iyadoo aan markii horeba idiin tilmaamay mowduuca sidii loo dhigay si aan ahayn inaan uga warramay, waayo waxaan arkay sida loo dhigay inuu igu ballaadhanayo bashariyada iyo islaamka iyo mustaqbalkeeda haddaan siraa sawir inuu igu ballaadhanayo. Si ka fudud baan rabay inaan u dhigo oo ah islaamku inuu xalkana yahay soona socdo, aan cidina celin karaynin. Idan waxaan leeyahay islaamnimada xal dunida u ah, maaha muslimka oo keliya kama warramayo, waa bashariyada meelay joogtaba islaamnima xal u ah. Waanu imanayaa, shi'tum am abaytum, diidda ah oggolaata ah wuu imanaya. Idinku ha ka hadhina haddaba. Ilaahina wuxuu leeyahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Wallahu aclam billahi tawfiiq.